Dhiig iyo dhalashaba Soomaaliya ayaan ahay. Weligay isuma haysan inaan jinsiyad kale amase aqoonsi kale leeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaalidu waxaan si dheeraada isu baranay markaan BBC da u wareegay.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan xaafadda Islii magaalada Nairobi kula kulmo Yuusuf Xasan oo ah MP ama xildhibaanka laga soo doorto Kamukunji, oo ah degmada ay ka tirsan tahay Islii, oo ah marka la fiiriyo ninkii ugu horreeya oo Soomaali ah oo dadka Soomaalida halkan jooga matala, xaafadanna wax weyn ka qabtay marka la fiiriyo xagga siyaasadda iyo isdhexgalka bulshada. Barnaamijkeenna maanta qaybo kala duwan uu noqon doonaa, laakiin qaybtan hore waxaan rabnaa inaan ku baranno Yuusuf Xasan qofka uu yahay, howlihi uu soo qabtay iyo markii dambe waxa ku kalifay inuu siyaasadda galo. Yuusuf, kusoo dhawow Ha Noolaato. Aadan ugu faraxsanahay inaad iga aqbasho inaan waraysigan kaa qaado. Ugu horreyn, Yuusuf Xasan Cabdi waa nin ma?
Runtii taasi aad bay u adag tahay. Waa anigu waxaan ahay nin ku soo koray kuna soo barbaaray qaybo kala duwan oo dalka Kenya, oo magaalada Nairobi ay ka mid tahay, galbeedka Kenya. Waqti ka dambeeyana aan Tanzania u barakacnay markii dagaalkii sokeeye ee NFD uu dhacayay. Wixii ka dambeeyana dib aan ugu soo noqday dalka Kenya. Dugsiga saraan halkan ka bartay. Dugsiga sare markaan dhammaystayna waxaan noqday wariye idaacadda qaranka ee dalka Kenya, radiyaha iyo telefishinkan ka shaqaynayay. Waan ka tegey markaa BBC Monitoring Service ayaan muddo u shaqaynayay. Halkaasay BBC du markaa iga qaadatay oo aan London u gudbay. Wariniman haddana ka bilaabay laanta BBC World Service ee Africa, laanta af Ingiriisiga, laanta af Swahiliga iyo laanta af Soomaaligaba. Intii muddo aana markaan ka shaqaynayay waxaan u gudbay oo aan qoraa ka noqday wargees Africa Events la yidhaahdo oo London mar bishiiba mar ka soo bixi jiray, oo wax ka qora kana faaliya arrimaha qaaradda Africa. BBC dan haddana dib mar labaad ugu noqday. Wixii ka dambeeyeyna BBC da waxaan uga gudbay Ummadaha Midoobay, ururka qaxootiga on Geneva ka bilaabay shaqo afhayeen ah. Waan ka tegey, Koonfur Afrika la ii bedelay, Mozambique, Angola, Zimbabwe, waddamadaasaan ka soo shaqeeyey intii muddo ah. Markii dambena waxaan u gudbay Afghanistan, Pakistan, Turkmenistan, Kazakhstan iyo Uzbekistan, waddamo la yidhaahdo ayaan qaabilsanaa, iyo Iran. Waan ka tegey, East Timor iyo Indonesian ka soo shaqeeyey inta muddo ah. Wixii ka dambeeyena waxaan u wareegay New York, xarunta Ummadaha Midoobay, oon sanadadii ugu dambeeyey la taliya uu ahaa ninkii markaa agaasimaha guud ee Ummadaha Midoobay, Kofi Annan. Waan ka soo tegey, waxaa la iga magacaabay inaan agaasimo ka noqdo laan Ummadaha Midoobay ka tirsan oo la yidhaahdo IRIN, oo xarunteeda ahayd halka Nairobi. Haddana markaa waxaan dib ugu noqday UNHCR, ururka qaxootiga, oon afhayeen oga ahaa Geeska Afrika iyo Afrikada Dhexe. Anigoo halkaa joogaan markaa uga wareegay oon siyaasadda xildhibaannimada uga wareegay. Waxaa taasi ii dheer aqoonteyda jaamiciga inaan ku soo qaatay magaalada London, jaamicadda London. Wixii ka dambeeyena aan sii kororsaday ilaa dalka Maraykanka, jaamacad ku taalla magaalada Boston oo la yidhaahdo Fletcher, oo aan ku takhasusay arrimaha siyaasadda iyo xiriirka arrimaha dibadda.
Waay, waa runtii taariikh dheer oo aad iyo aad u qurux badan oo aan filayo qof kasto inuu fahmi karo. Laakiin Yuusuf Xasan, barashadaada adiga iyo xiriirka Soomaalida wuxuu ka bilowday BBC da. Taariikhda BBC da laanta af Soomaaliga bal iiga sheekee, dadkii aad ugu tagtay iyo markii ugu horreysay aad Soomaalida la hadasho.
Run ahaantii haddee nin Soomaaliya oo dhalashadiisa iyo dhiig iyo dhalashaba Soomaaliya ayaan ahay. Weligay isuma haysan inaan jinsiyad kale amase Aqoonsi kale leeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaalidu waxaan si dheeraada isu baranay markaan BBC da u wareegay. Intii muddo ah laanta af Soomaaligu anigu shaqo kuma lahayn oo laamo kalean ka shaqaynayay. Laakiinse laanta af Soomaaligan markii dambe u wareegay oon maamula ku-xigeen ka noqday. Intii aan wariye ahaana meelo badan baan tegi jiray oon ka soo warrami jiray, oo ay ka mid tahay waddamadan Afrikaanka, Malawi, Burundi, Tanzania, Uganda. Maalan inqilaabkii ka dhacay Uganda ee lagu afgambiyey madaxweynaha Milton Obote ayaan ka soo warramay. Isbeddelkii Burundi ka dhacay ee inqilaabkii ka dhacay Burundi baan ka soo warramay. Malawi markuu Banda ka degay jagada madaxtinimada ee dimuqraadiyadda ay bilaabtay waan goobjoog baan ka ahaa. Namibia xornimadeedii markay xornimadeeda qaadatay dadkii ka soo warramayay joogay baan ka mid ahaa. Marka af Soomaaligu dhowr jeer baa laygu waraystay, laakiin run ahaantii laanta af Soomaaligu uma haysan anigu inaan nin af Soomaali saxa ah ku hadli kara. Marka inta badan waraysi baa laygu waraysan jiray. Af Soomaaligaygana waxay u haysteen inaan ahay nin garam garam ah oo af Soomaaligu barbarad ay ku tahay.
Waa sax.
Laakiinse run ahaantii wax badanna waan ka bartay, dad badanna waan iska baranay. Waxaan ugu tegey Cabdiraxmaan Caabi oo markaasi maamulaha laanta af Soomaaliga ah, Cabdulaahi Xaaji oo asaguna maamul idaacaddaasi muddo badan ka shaqaynayay, Idriis Xasan Diiriye ayaa ka mid ah dadkaan ugu tegey, Cabdinuur oo wakhtiyo dhaweeto ka soo tegey, iyo niman fara badan oo kaleeto oo iminka ka degay madaxtinimada. Waxaana iga dambeeyey oon anigu dadkii aan keenay ay ka mid ahaayeen Maxamed Cabdulaahi, Yuusuf Garaad, oo markii dambe Maxamedna maamulo ka noqday laanta af Soomaaliga, Yuusuf Garaadna uu maamulo ka noqday. Wixii ka dambeeyena anigu muddaan u wareegay dalka Maraykanka oo waxaan ka shaqeeyey idaacadda Voice of America, oo muddadan joogay ayaa la furay laanta af Soomaaliga markii ugu horreysay oo dad shaqaalo oo Soomaaliya aan keenay. Anigu markaasi laamaha kalete Afrikaankan ka shaqaynayay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Yuusuf Xasan, xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda weyn ee loo yaqaano Muqdisho Yarey ama Islii ee magaalada Nairobi. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliya ha noolaato.